Waxaad dhegaysanayseen Ismaaciil Xuseen Mire oo Fayu Eedh ku magac dheer, geeraarkii cajabta qabay ee uu inoo tirinayey. Bal waxaanu jecel lahay, jaalle, inaad noogu dartid gabaygii aad noogu soo tala gashay.
Haddaan gabay qadkiyo loo hayo qoynka ka higaadsho, qafilo halkii loo fadhiyo wou qormayn jiraaye, weligayba kuma qaylin karo qowlan soconayne. Qabyaalad iyo ceeb iyo afxumo waan ka qaabdhamaye, qabyaalad iyo ceeb iyo afxumo waan ka qaabdhamaye. Qarina maayo meeshuu sharcigu qiil ku leeyahaye, qalanna maayo admiga intoon qaarba meel dhigayaan qiyaaso maantoo kaluu qiimo leeyahay. Markayse taladu quruxday lahayd la isla qaban waayay, ee aan wax badan qayliyey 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 ee qofku dami waayay, ee shicibka quud iyo qaxwiyo qarafba loo diiday, aynagu qosleen wiilashii qabayga laacayay, inay qarnoo ridin kuwii qaraabiceedoobeeyayu qaadirkii ee baay qiilkan soo rogay. Markaasaan qadiidsaday sidii arwax qoonsadaye, rag siyaasad loo qaybiyey oo qaariyaa badane, haddii uu qarbigu qiil yar helo amase qaarkeedba qarbaa dumi lahaa dowladdu qarafku hoos yiile. Qarbaa dumi lahaa dowladdu qarafku hoos yiile. Milatariga quusa intuu qalin daraaleeyay, sabaraynka qaatiyo xarbiga laysoo qarinayo, markaasaan maraakiib qafilan qoor ka soo dhigaye, kolkaasaa qabkaan doonay iyo qaydkii loo xidhaye. Alla ilahe bagaa laysqabsaday laysqadarin waaye. Warse sagaalkay qorayd qiimihii nalaga qaadayay, haddaan qalinka lagu soo xirayn qanac baan ahaye. Qasnadii qalfoofkiiyo ahaa qaali laga guuray halla qodo wixii lagu qabtiyo darti lagu qayday. Afartaa qadka iyo looxa iyo qoyn ma ka hegaadshamay, ma qiyaasay maantoo kale uu qiimo leeyahaye. Qodob kalena waa maasadaan soo qadimayaaye, haddaan janan ku noo qaban arlada lama qaboobeene, nina kuma qadeeyeen hurdada qorya xedhade. Qawi iyo laxaad iyo intoo loo qadimay xogga, iyagoon qallooc iyo khilaaf qoysnaba u geysan, imankay dhulkii wada qabteen qadan ku saaraaye, kolkuu taladan qadhaamiyey buu qiilkan soo rogaye. Gobannimo hadday qurux lahayd qaatacaaliyowe. Gobannimo hadday qurux lahayd qaatacaaliyowe. Wixii qalin madow haystee qaadirku abuuray, wax markhaati loo qabanayaa 100 qurumoodee caraya midhkaasaan qoraya igu khilaafaya. Qodob kalena waa maasadan soo qadimayaaye, kolkuu qaadirkii eebbahay qoon walba u yeedho ee uu qiyaamu dhaca ee la isu qadhayo, ee yoolka lagu qaawanya la isqadaacaynin, nin waloo qabweynaa markaanu qowla celinaynin, qamuuyada ilka maalintaasay qabaaxi joogtaaye, oo qaar baa markaa noqon sidii qonkii neebilude. Imankay qamuuyada ilka qawda ku hayaane, ninkii nimankay qamuuyada ilka qawda ku hayaane, imankay qamuuyada ilkaha Qawda ku hayaane qalbiga wax laga firiyado qira la yeeshaaye, bal qiyaas qalloocinaan rago waa qadhaadh yahaye. Afartaa qadka iyo looxa iyo qoynma ka higaadshamay sidii Qowdhan iyo Faarax iyo Qamaan Muuse ama qaarigii inaa Ugaas mawqadimay caawa qiyaasa dalka wuu odhan jire ma idin qaybsiiye. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye.
Waxaad dhegaysanayseen Ismaaciil Xuseen Mire oo ku magac dheer Fayu Aid, gabaygii iyo geeraarkii ka horreeyey inoo tirinayey. Isaguna waa mahadsan yahay, bal halkaa ha inoo joogo.